Asalaamu calaykum saaxiibada sharafta leh ee Somteach ku xiran. Waa saaxiibkiin Ashraf iyo Somteach oo idin leh mar kale kusoo dhowaada qeybtiinii labaad ee horumarinta nafta. Saaxiib, qeybeennii hore waxaan ugu soo hadalnay shan qodob ayaan ugu soo hadalnay, oo midka koowaad u ahaa cibaadadaada inay wanaagsanaato. Haddii cibaadadaada ay wanaagsanaato, waxaa wanaagsanaanaya qeybaha kale ee noloshaada ka dhiman ama acmaashaada kale. Lambar 2, saaxiib, waxaan horey usoo sheegnay in aad naftaada ku fiirisid muraayad nadiif aad ku fiirisid oo aad naftaada ku eegin, saaxiib, muraayad wasakh ah. Okay, waxaa kale oo aan, saaxiib, sheegnay in waktigaaga aada maareysid, timekaaga aada maareysid oo aad ka dhigtid timekaaga mid habaysan oo wixii wanaagsan mar walba aad soo hormareysid. Waxaa kaloo sheegnay, saaxiib, in attitude-kaaga uu sareeyo. Waxaa la rabaa in awood waxaan leenahay dhammaanteen 100% ah, 100% ah. Marka inaan awooddaas ka faa'iidaysano oo maaragtay aan si fiican u howlgalno. Okay, waxaa kale oo aan sheegnay, saaxiib, inaad lahaatid vision, aragti fog inaad lahaatid, goals ka sokay lahaatid, ahdaaf kugu xiraysa goalskaas aada lahaatid. Okay, qaybahaas markaan kasoo baxnay, maanta waxaan bilaabaynaa shan qodob oo midka koowaad uu yahay isku kalsoonida nafta, self confidence, inaad isku kalsoonaatid. Okay, waa lagu niyad jabinayaa, waxaa lagu leeyahay waxaad samaysay wax wanaagsan maahan. Waxaa la rabaa in aadan dheg jalaq u siinin oo aad ka socotaa oo aad naftaada, your inner power, aad ka faa'iidaysataa. Awoodda gudaha oo Ilaahay ku siiyey waa inaad ka faa'iidaysataa oo aad isku kalsoonaataa. Haddii aad u dhega nuglaatid, waxay noqonaysaa sida iyaga ay ku dhahayaan inaad noqotid. Waa qofkan waa qof wanaagsan ma ahan. Waad ogtihiin waxaa dhacday hadda ka hor arday ayaa wuxuu dhiganayay school. Okay, iskuolka marka wuxuu ahaa wax badan ma keeni jirin natiijo iyo imtixaanaadka iyo xogaha, waana nin dhib badan u ahaa, wax ma fahmi karin. So maamulihii ardaygii ayuu soo ceyriyey oo soo buriyey, wuxuuna warqad usoo diray wiilka hooyadiis. Okay, wiilka hooyadiis markii ay warqadda furtay, waxay ku aragtay warqadda oo ka socoto maamulka oo uu leeyahay wiilkaaga waa damiin, waxba ma baran karo, wax uu yaqaano ma laha. Okay, maamadii waxay ahayd maamo caqli badan, aad caqligeedu aada u badan yahay. Wiilkii ayaa arkay hooyadiis oo warqaddii akhrinaysa. Marka wiilkii wuxuu yidhi, "Warqadda maxaa ku qoran? Oo maamulaha muxuu kusoo dhahay? Maamulaha warqadda ku keenay?" Dabcan wuu arkaya warqadda markii loo keenayay. Maamadii waxay u sheegtay, hadalkii ayay u rogtay, waxay tiri, maamulaha wuxuu dhahay wiilkaaga waa wiilka ugu caqliga badan, ugu wanaagsan, ugu waxqabadka badan, ugu fahamka badan dugsiga ama iskoolka. Okay, sidaas daraaddeed maamulku wuxuu dhahay, maadaama ninkan wiilkan uu yahay wiil caqli badan, annaga wax ma bari karno, dad annaga naga caqli badan ayuu u baahan yahay si naftiisa usii horumarto. Okay, wiilka isaga ahaa waa sida la sheegay ninkii ugu horreeyey ee koronto sameeyo. Okay, marka haddii waxaa gashay marka ninkii inuu kalsooni naftiisa uu ku beero, isla markaasna uu sameeyo koronto uu sameeyo. Okay, haddii naftaada aad ku kalsoonaatid, wax aan caadi ahayn ayaa la imaan doontaa. Midka labaad, saaxib, oo laga rabo waxa waaye inaadan ka cabsan guul darrada. Guul darrada qofna lama dhalan. Lambar koo waad guul daraysanaysaa, laba waad guul daraysanaysaa, saddex waad guul daraysanaysaa, afar waad guul daraysanaysaa, shan waad guul daraysanaysaa. Ugu dambeynna jaranjarada ayaa fuulaysaa oo guushii la rabay ayaa gaaraysaa. Soo ha niyad jabin, guusha waad gaaraysaa. Dadkeena qaar ama ardadeenna imtixaanaadka markay ku dhacaan way ka niyad jabaan, soo daraasaddii iyo waxbarashada halkaasi ku joojiyaan, waxay noqdaan drop out, noloshay ka dhacaan. Haddii marka guuldarrada adiga ay ku hogaamiso, sidaasaad noqonaysaa. Waxaa la rabaa guuldarrada inaad adiga hogaamisid oo aad cashar ka qaadatid, waayo aragnimo ka qaadatid. Kama liidatid quraanjada geedka koraysa ee soo dhacaysa ee koraysa ee soo dhacaysa, ugu dambeynna hadafkeeda gaaraysa ee geedka meeshii ay rabtay tagaysa. Kama liidatid. Marka waa inaysan Guuldarrada naga adkaanin ee waa inaan annaga ka adkaanaa. Okay, midda ku xigta waxay tahay, saaxib, waxaa laga rabaa inaad ahaatid dhageyste wanaagsan. Xirfadda dhageysiga waa inay noqotaa mid aada u sareyso. Waa inaad dhageysiga wanaagsan aada la timaadaa oo aadan noqon dhageyste xun oo aada noqotid dhageyste fiican. Qof walba qofka kale intuu ka dhageysi badan yahay, wuu ka horumar badan yahay, wuuna ka waxqabad badan yahay, wuuna ka faham badan yahay. Waxaa laga rabaa marka xirfaddaas inay noqoto xirfad kugu wanaagsan ee aada baratay inaad noqoto. Haddii aad dhageysigaaga u bato, wax walbana way hagaagaan. Okay, saaxib, midda ugu dambeysa ee maanta aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay in hard worker aad noqotid, qof shaqo badan inaad noqotid. Waktiga aad haysatid wax ka badan inaad shaqaysid, inaadan daalin, inaadan caajisin, inaadan jiifan. Dadka horumaray waxay shaqeeyaan waktigay haystaan wax ka badan. Waxaa la rabaa in aad adigoo maalin jooga riyootid oo aad ku riyootid wax aad qaban lahayd daqiiqado kadib inaad ku riyootid. Okay, waxaa la rabaa inaad noqotid qof howlkar ah oo shaqo badan leh. Shantaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibada sharafta leh. Inta aan ka kulmi doono shan kale ama qeybo kale, haddii fadlan aad nagu cusub tahay oo muuqaalkan maanta ay kugu horeyso, please subscribe saar. Okay, haddii aad saaxiibkii hore tahay oo aad hore usoo saartay, like saar, saaxiibadaada la wadaag, commentigaaga hala arko. Dhiirigelinta aan kaa heli karno oo ugu fudud waa intaas. Please, horumarkaaga waa horumarkeyga, horumarkeyga waa horumarkaaga. Dhammaanteen waxaan nahay dad saaxiibo ah. Okay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.